Cashirkeenna maanta waxyaabahaynu ajandaha saarayno oo aan bal rabo inaan isla iftiimino waxaa ka mid ah dhaqaaqa suuqan iyo ETF-yo waxaa jira iibsaday oo newsyada soo baxayey oo ay jiraan ETF-yada. Markaa ujeedkoodu wuxuu ahaa, waana la filayay dee xilliyada ETFsku in ay maalgashigooda sii siyaadiyaan. Wararka aadka u waaweyn bay ka mid ahaayeenoo ilaa shalay bilowday. ETF-yadu markaa waxay gateen 350 milyan oo lacag u dhiganta oo Bitcoin ah, waana waxyaabaha keenay suuqu inuu aad u dhaqaaqo oo dhaqaaqiisa aynu dareenno qayb bayna ka ahayd. Waxaa intaas sii dheer filashadii suuqa awal saadaalinta aynu suuqa ku samaynay markaaynu barbar dhigaynay bilihii hore iyo historygii suuqa uu samayn jiray. Sida caadigaa bishii sagaalaad waxaanu filaynay inuu lacagtu hoos u dhacdo, lacaguhu oo ku dhowaad 12% hoos u dhacaan. Waxaana muuqataa hadda bishii u dambeysay haddaad fiirisid oo kale ama bishaan hadda lagu jiro chartiga oo kale markaad tagtid lacagta BTC da ama Bitcointa, waxaan arkaynaa September hoos u dhicii ay samaysay Agost markii ay ahayd inaysan wax badan ku darsan. September inuu tegey suuqa hoos toddobadeedii, laakiin isla September oo aynu ku jirno suuqu inuu dhaqaaq xoog leh sameeyey, isagoo 52 gaaray kana soo dhaqaaqay, haddeerna 66 taagan. Weliba la filayo inuu bal marka ugu horreyso inuu nasasho xataa haddii uu liquiditygiisa dib usoo dooranaya uu kasoo laaban karo 70 iyo dheeraad ama 71, ugu badnaa aduu 69 ilaa 70. Waxyaabaha marka cajiibka ah oo aan rabo inaan idinla wadaaga waxay tahay lacagtan hadda BTC ama Bitcointa ii taalla waxaan ka fiirinayaa time frame fog oo ah dayga oo time frame caadi ah. Markii aad fiirisid bilihii Agost, September iyo October oo la sugayo wejiga ay ku imaan doonto sida hadda aan filayno, haddaad ila fiirisid bishii hore ee Agost meeshii uu gaaray, candlekii waa uu jebiyey, dabcan waa uu dhaafay, weliba correction isagoon ahayn oo dhaqaaq fiican buu ku dhaafay, dhaqaaq buu ku gaaray waana kusii dhaafay. Haddii aad fiirisid horey suuqu wuxuu u sameeyey ama bishii July oo kale suuqu dhaqaaq buu sameeyey. Dhaqaaqii uu sameeyey marka dib uguma laaban oo ilaa 68 buu gaaray, 69. Waana tan hadda aan sugaynaa inuu horta marka ugu horreysa halkaa uu jabiyo. Technical analyst marka qaabkaasoo kale sheegayaan. Indicatorska xataa haddaad fiirisid waxaad u jeedaa indicatorkan MACD-ga ah oo aan rabo bal caawa inaan wax badan idinka tuso, oo isaguna inoo iftiiminaya tradeka iyo lacaguhu meesha ay joogaan. Lacagtan BTC da ah waa lacagta lacagaha oo dhan dhaqaajisa. Dabcan haddii aad aragtid lacagtan BTC da ama Bitcointa markay kor u kacdo, lacagaha kale oo dhanna waxay sameeyaan dhaqaaq fiican oo iyaguna kor bay u kacaan. Waxaan arkaynaa ilaa doraad suuqu inuu dhaqaaq fiican ku jiray, lacaguhu ay 60 oo kale inay kasoo dhaqaaqday aan filayaa inay ahayd. Soo muxuu lacagta Solana ahayd sidoo kale iyaduna dhaqaaq ay samaysay 160 ay gaadhay kulligood. Marka waxaad arkaysaa suuqu inuu green yahay, weliba marka aad u fiiriso as a weekly toddobadii beri ee u dambeysay. Marka percentageka way ku kala duwan yihiin oo lacagaha dee dhaqaaqooda iyo liquidityga unbay ku xiran tahay lacagta markaa isweydaarsigeeda. Ee lacagtan maadaama lacag culus tahay oo iyadu haddii la yidhahdo 5 percentage, haddii la yidhahdo 5%, 66 kuna lagu dhufto, dee lacag badan weeye. Marka kuwan kale marka loo eego baa jirto, iyagu waa ka dhaqaaq weyn tahay, iyadu qaybtood waa ka dhaqaaq badan yihiin kuwa kanina. Sida haddaan arkayno 7 percentage bay kor u kacday. Haddaan fiirino qaybta categoryga, halkaan aad u fiiri categoryga markaan tago, lacagu category badan bay u qaybsamaan. Categoryyada retail baa ka mid ah, gaming baa ka mid ah, AI baa ka mid ah, layer two baa ka mid ah, aad buu tira lacagaha Solanada shaqeeya baa ka mid ah. Hadda layer two oo kale 64 baa lacag ka mid u dhaqaaqday, 4 percentage bayna, 5 percentage bayna kor tahay.
Markaad u chart-iga, fadlan ardayna mute gala intaan waxayna isla fahmayno. Ardada aan mute ku jirin mute gala. Marka layer two oo kale intaasay dhaqaaqday, waana lacagaha aan rabo inaan maalgashigeenna u qaybino. Maalgashigeenna inaan u qaybino waxaan rabnaa dhowr category, ugu yaraan saddex category. Categoryga wuxuuna ka anfacayaa in waxaynu isu dheelitirmaan, oo haddii daadasho ay noqotona aysan lacagteena xoogaa hoos u wada daadan, hadday faa'iido noqotona markaa aynu faa'iidadeenu ay noqoto mid isu dheelitiran oo siman oo possible, macquula. Laakiin waxaa daran in aad hal lacag iibsato oo maalgashi ka dhigato. Tusaalahaan, arday baa wuxuu soo qoray hadda ka hor, waxaan umaleeyaa inay Telegramka ahayd, inuu WhatsAppka iga soo weydiiyey: "Maalgashi waxaan ugu talagalay," buu yidhi, "waa hal lacag oo meme coin ah." Marka waan ka diiday, waxaana u sheegay meme coins haddaynu gelayno taxliilin badan iyo inaynu xalaalayno oo wixii fiirino lacagta inay xalaal tahay, mashaariicdeedana inaynu fiirino, sababtoo ah meme coinsku waa wax iska kaftan kaftana. Marka lacagaha mar walba waxaa muhiima inaynu qaybino oo diversity aynu samayno oo lacagaha aynu u qayqaybino layerska ama categoryga aynu u qayqaybino. Marka categoryga haddii aad rabtid inaad wax badan ka ogaatid, dabcan keliya category imow. Markaad soo geshid CoinMarketCapkaaga, kuwan oo dhan waa category. Dabcan day kuwan waa category. Marka categoriyadu waa wax aad u tiro badan bay soo saareen oo dhawaanahan ETF-yada marka laga yimaado iyo AI-ga iyo intii layer two-ga iyo marketing kuwa ku shaqeeya, launching pools kuwa shaqeeya, BRC20 kuwa shaqeeya. Hadba mashaariicday ku dhisan yihiin dee wixii isleh unbaa meel la isugu geegeeya. Marka qaabku hadda usoo dhigayo oo u kala sarraysiinayo, la soco, waa qaabka dhaqaaqoodu yahay. Hadda haddaan fiirino lacagta ugu dhaqaaq badnayd maanta suuqa, 1019 bay boqolkiiba kor u kacday. Waana iska gaming weeye oo category ka mid a gaming, Ethereum network baa la yidhahdaa. Haddaan ku dhufano categorygan, waxaad arkaysaa lacagtiisii ugu sarreysay, lacagihii ugu sarreeyey oo dhaqaaqa sameeyey baan arkaynaa. Waa 24kii saac weliba u dambeeyey. Weliba haddaan idhaahdo 24 hours aan taabto, wuu iisoo sara marinaya lacagtii, maadaama marka hore waxaa laga yaabaa inuu ku qiimeeyo liquidity-ga ama waxyaaba noocaasa, market cap ku qiimeynaya. Marka hadda lacagtan oo kale waa lacag aad u dhaqaaqday, waana iska meme coins oo dee wax nafla maaha. Hadda haddaan fiirino oo gudaha u gallo lacagtan, historygeena aan baaro, inaad ku wareerto oo lacagtaas aad tiraahdo dhaqaaqday maxay kuu dhaaftay iyo maxaa, waxaasoo dhan muhiim kuma aha. Muhiim waxaa kuu ah inaad target ka yeelato suuqa, inaadan suuqa ku noqon qof habow ah habow, inaad noqoto qof wixiisu meel saaran yahay, inaad noqoto qof u cad ay u caddahay wuxuu helayo iyo wuxuu khasaarayo intaba. Intaas marka waxaan u leeyahay, lacagaha aan gelayno haddaynan ogaan waxa ay yihiin. Haddaday waatan lacagtan hadda haddaan fiirino, aan bal wax yar isla qiimeyno, circulation supplygeeda saa ujeedid waa zero. Shaki baana ku jira oo market capka wuxuu ku leeyahay confirmation ma siin, oo macnuhu ma rating ma siin oo ma aqbalin. Haddaa fiiriso xaggee laga helayaa marketska websiteyadooda, haddaad baartid waxyaaba badan oo aad u tiro badan baa ka khaldan. Saa ujeedid waa maxay? DEX bay ku shaqeynayaan, decentralized wey. Centralized ma laga helayaa haddaan idhaahno? Centralized kan uu soo qaatay Bitex, isaguna centralized ever isagu ah waan dee noocaan u naqaanba maaha, wax la isku hadlayn karaa ma. Marka muhiimaddu marka waxa ay tahay lacagta inaynu fiirino jiritaankeeda, inaynu fiirino mashaariicday ku tahay, liquiditygeeda. Haddaba lacag fail garowday hadda lacagtan saad ujeedid malaha iska qoladii lahayd baa un baabaacisay oo korgeysa. Waxaan rabaa qaybteeda cashirkayga inaan dib ugu soo laabto. Cashirkeena maanta ardada tradingka oo advancedka baan rabaa inaan la wadaago, casharo badanna waa u dhiman yihiin. Waxaan rabaa iswaafajin yar inaan samayno. Bal BTC da xoogaa dib iigu dhig iyada dee kolleyto candleka waa inoo jebisay, iyadu war ma leh, oo maadaama ay lowgii hore ay noo jebisay, lacagtan toos higher higher bay u bilowday hal ilaa halkaas, noqod kale ma aysan gelin. Waxaa la sugaaba waa lacagtan dhaqaaqeeda iyo inay sii fogaato. Rajadeeduna waa ahayd in October wixii loo gaaro lacagahoo dhan ay dhaqaaqaan. Targetka lacagtan aynu ka leenahayna waa $200,000 inay gaadho, inagoo xusayna, raacayna nidaamka iyo istiraatiijiyadda plan B, oo isagana aan rabo inaan hal cutub oo ka diyaariyo.
Istaraatiijiyadda entrygeenna oo aynu ku jirray iyo exitkeena. Waxaa intaa isii dheer marka, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo, aan idinla wadaago waqtiga aynu tradingka samaynayno, innaga oo ogaanay lacagtu dhinacay u socoto jihadeeda, down trend iyo uptrend kala saaray, reversal patternskii inoo samaysay suuqa, fursad aynu ku aragnay lacagtan inay dhaqaaqayso. Waxyaabaha inoo waxaa halkan ii yaala oo idinka muuqda waxaa la yidhaahdaa waa indicator MACD ah. Indicatorsku waa waxba iyaga trade laguma qaato oo de iyaga keliya maybe waa dhici kartaa in dad soo qoraan oo dad qaybtooda ay qaataan indicatorkaas, indicator oo chartiga aad joogtid ama tradingka hadba kii aad ka trade garanaysid. Halkan uun keliya waxaan ku qorayaa MACD, waxaana la yidhahdaa moving average convergence divergence. Marka magacaas baa loo soo gaabiyey, isagoon baan taabanayaa, dabeedna halkan ayuu iisoo gelayaa. Marka markuu iisoo galo, haddaan daaqadda aan iska xiro, halkan waa hadduu kugu cidhiir yahay waa ka yara ballaarsan kartaa. Halkaa markay calaamadu isbedesho inaad ballaariso, kor u qaadato, ama inaad saa isugu dheelitirto. Halkan dhinacanaad sida caadiga ah oo baad u kala weynaysan kartaa oo hadba spacekaaga baa la ekeysiinaysaa. Wuxuu ka kooban yahay oo aad u fudud, fahamkooduna qofku inuu fahmaadana ay tahay mid aad u yar oo aan dhib badan lahayn oo cilmi badan oo siyaada aan kaa doonayn. Indicatorka hadda wuxuu ka kooban yahay waa line indicator oo kan buluuga ah, signal oo markaa dhaqaaqa isagoo la socda, iyo history ama histogram. Haddaan hadda click click siino oo aan click click siino, waxaan arkaynaa qaybta styleka. Markii aad tagtid, histogramku waa kan aan markaan tick ka qaado qarsoomayo oo guduudka iyo cagaarka suuqa dhaqaaqiisa ay ku xusan yihiin. Isaguna aynu ka qaadanayno suuqa uptrend inuu qaatay iyo downtrend aynu ku kala garanayno. MACD haddaan tick ka qaado, waxaad arkaysaa diilinta buluugga ah inay isqarinayso. Diilinta buluugga ayaa waxaa yidhahdaa MACD. Fadlan mute ha la galo ardada, Allah idin barakeeyo. Marka MACD-ga kan buluugga ah oo defaultiga uu ku yimaado, midabka harta adigu saari kartaa, waa kan buluugga oo MACD-ga, waana kan aanu rabno had iyo jeer marka aynu fiirinayno suuqu jihadiisa, aynu isagana qayb ka ah oo muhiim ah. Signalka oo suuqu uu bixinayo iyo dhaqaaqiisa ama speedka, isaguna waa kan yellowga orangega ah oo dilinta halkan maraysa. Zero line oo iyaduna aad u muhiima oo aan marka hore hadda kuu muuqanoo midabkeedu noocaan iska yahay, laakiin midabkeeda aan caddaan ka dhigo marka hore saan u aragno. Marka waxaa ujeedaa, haddaan hadda histogramka ka qaado, waxaad arkaysaa zero line baad arkaysaa. Zero linekuna waa kan xaqiijin fiican ina siinayo. Zero lineka waxaynu ku xaqiijinaynaa dhaafidda ama crosska ay samaynayaan MACD-ga iyo signalku inaynu ku go'aan qaadano, xagga sare hadduu isku dhaafo iyo hadduu xagga hoose isku dhaafo. Dabcan xagga hoose oo zero lineka ka hooseysa hadduu isku dhaafo, aan okay dhaho. Zero lineka haddii aan aragno, horta waqtigaan joognaa waa day, waa same as, waa okay. Haddaad fiirisid zero lineka markii uu ka hoos maro isdhaafistiisu, suuq dhaqaaq buu sameeya. Hadda zero line waa ka hoos maray diilintii aan caddaanka ka dhigay, suuq dhaqaaq xoog lu sameeyey. Waa ka hoos maray, suuq dhaqaaq buu sameeyey. Saad ujeedid, waa ka hoos maray, halkan ay isku dhaafeen, suuq dhaqaaq buu sameeyey. Walow mar labaad ay haddana qabsatay, laakiin dhaqaaq buu sameeyey. Marka zero lineku saasaan marka u xisaabaynaa. Signalkanna haddii kan buluugga ahi uu sara maro, suuqu kor buu aaday. Haddii kan yellowga ah oo signalka ahi sara mara, MACD-gu hadduu sara maro, kor buu aaday. Signalkuna hadduu sara maro, suuqu hoos buu aaday. Had iyo jeer maxaan ku xisaabtamayaa marka MACD-ga aan joogo, marka aan reversal patternskaygii iyo downtrend iyo uptrend suuqa u saaray, u kala saaray, suuqu jihadiisii inuu wareejiyey, aan kusoo fiiriyey technical analysiskaygii, baan markaa indicatorka ku darsanaya, xaqiijin buu siinaya. Marmarka qaybtood marka waxaa dhacda oo muhiim ah aan idinla wadaagayaana waxa ay tahay inuu suuqu candleskan oo ku siinaya uptrend ama downtrend inuu ka hor yimaado ama bedelo ama jiha kale u wareejiyo.
Uu kuu tilmaamo, aan dhehe, indicatorka MACD-ga. Marka iyadana aan waxaan rabaa in iyadana isla aragno. Bal marka hore aan kusoo celiyo histogramkii si aanu bal histogramka qudhiisa aynu u fiirino wuxuuna ka anfacayo. Histogramka wuxuu inoo ina tusayaa suuqan in uu halkaa marka aan hadda fallaartida mouseka marinayo suuqu inuu hoos aaday. Dabcan waa noo sheegay candleka marka bilaabanaya. Dabcan markuu hadda suuqan hoos soo aadayay waa kan candleka uu ku bilaabay waa guduud. Haddaba guduud xoog luu ku bilaabay. Markii dambe guduudku uu dhammaaday oo uu halkan candlekaasi marayay, waxaan arkaynaa inuu meeshii guduudka ahayd ay noqdeen caddaan ama midab caddaan xigeen ah, khafiif inuu noqday, khafiif aanu dhahno. Dabcan khafiif markuu noqday suuqan wuxuu inoo sheegay in laga soo dhammaaday. Wuxuu tilmaamayaa in laga soo dhammaanayo sellkii oo sellerskii laga xoog badanayo buu tilmaamaya. Haddana sidaasay tahay, suuqu markuu halkaa joogay dabcan waxbaba kuma kala duwanayn oo waa isku mid bay ahayd. Haddana wuxuu sheegaya candleba candleku ka yaryahayna. Marka suuqa aad saaran tahay ama lacagta aad ku jirtahay, haddii ay buy aad ugu jirta, dabcan inagu buy baynu u gallaye, haddii candleladii xoogga lahaa aad aragto inay kuwa cadcad ay oo khafiifa inay ku xigaan, mousekayga dabcan waa arkaysaan, waxaad arkaysaa in suuqu uu markaa dib u soo laabanayo. Marka waa confirmation buu ku siinaya. Marka halkaan oo kale markaan marayay suuq bartaa markaan marayay in uu aan arkay candlekii kow ku bilowday marka halkaa uu joogay inuu yahay suuq hoos u daadanaya xoogaa inuu tusayo. Marka iyaduna waa soo muhiim inaad ku qiimayso. Marka histogramku sidaas isaguna inoo sheegay. Afartaa marka shay waa afar shay: waa zero line, histogramka iyo signalka iyo MACD lineka. Intaas marka aad fahamtid baad waxaad ku darsan doontaa inaad suuqa jihadiisa ku qiimayso. Dabcan suuqa jihadiisa marka aan ku qiimayno oo aynu aragno lacagtan hadda, dabcan 4 hourkeeda gey amaba hourka aynu reset garayno. Lacag dhaqaaqday ama dhaqaaq fiican meelu kasoo sameeyey dee hadda haddaan fiirino hadda lacagtu waa 4 hourka markaan joogno, MACD-gu muxuu ina tusayaa? MACD-gu wuxuu ina tusayaa sideway inuu ugu jiro. Sideway haddaa maqashana waa inuu ka dhammaan la'yahay zero lineka. Sidewaygu marka waa kaa. Sidewaygu marka waa inuu uu dhanna uusan si fiican u jirin. Haddaan fiirino aan historygiisa dib u baarro oo aynu baarbaarno oo nidhaahno suuqan dhaqaaqa markuu sameynayay MACD-gu xaaladiisu sidaa ahayd, muxuu ina tusay? Aan wax yar bal isla qiimeyno. MACD-gu muxuu ina tusay? MACD-gu horta wuxuu ina tusay halkaa marka ay uu marayay suuqa bartaan, marka uu marayay oo suuqu halkaan uu keenay, MACD-gu wuxuu ina tusay in halkaas correction uu ku jiro dhegayna. Okay, maybe dheyga kaga wanaagsan. Waxyaaba badan baan arkayay haddaaye. Marka waxaa moodaa inaan soo daaldaalay. Aan ku celino mar labaad, kanna inoo yara gaabin. Waa ina ku filan tahay qiimeyn inaan ku samayno uptrend iyo downtrend. Markaan u qiimeynayno suuqan, waxaan arkaynaa halkaa marka uu joogay inuu samaystay double bottom sare inuu samaystay suuqu. Double bottomka markuu samaystana suuqa jihadiisa inuu isrogay oo suuqii sell soo aaday. Sellkii uu soo aaday markii uu halkan joogayna waxaan aragnay suuqu inuu kor aaday oo uptrend uu isu dhaafay. Uptrendkiisii waa uu dhaqaaqay, suuqu halkaasuu tegey, downtrend buu soo galay. Goorma ayuu markaa suuqu MACD-gu bixiyey? MACD-gu goormuu bixiyey oo ka hoos maray zero lineka? Wuxuu ka hoos maray zero lineka suuqan inuu dhaqaaq xoog la joogo candleka hadda aan bartaa aan taaganahay, oo weliba kan koowaad uu ina tusay inuu crosskii sameeyey weliba under the zero line. Aan kor u qaado, under zero line baynu ku arkaynaa. Zero lineka wuu ka hoos maray markuu halkaa ka bixinaya. Marka fursad buu inoo sheegay inuu zero lineka ka hoos maray. All right, halkan markuu joogana suuqu muxuu soo samaystay? Double bottomskiisi. Isagu wuxuu tilmaamay halkan marka la joogay suuqan inuu aadayo hoos oo uu sell gareeyey buu sheegay. Aan fiirino markaa waajibaadkii hore. Daba haddaynu ku qiimayno suuqan halkan marka la joogay bartaa Noogu qabo suuqan bartaan marka la joogay oo candlekaasi uu samaysmay. Suuqan haddaad fiirisid oo line aad saaratid, dabcan double bottom baynu dhihi karaa, halkan aan ku qiimeyn karaa yara oo inuu soo gaaray, uu soo laabtay. Haddana sidaasay tahay, suuqan wuxuu samaystay uptrend oo xagga MACD-ga haddaad fiirisid oo aad aad ugu fiirsatid, waxaad arkaysaa in meeshii hore oo salka uu joogay uu samaystay bartaa marka ay ahayd inuu samaystay suuqu higher higher, inuu bilaabay, uu kor u jeensaday. Dabadeedna suuqii oo aan bilaabin inuu kor aado oo candleladiisa hore jabiyo, MACD-gu wuxuu noo xaqiijiyey inuu halkaas suuqu reversal patterns uu ka sameeyey, isagoo qiimeynaya kuwa kan adigu aadan u jeedin oo aad ilowday iyo historygii suuqu lahaa, darisna fiirinaya timeframeyada u dhow haddaad cabirkeeda ku fiirisidna qiimeynaya. Isagu wuxuu kaloo qiimeynaya head and shoulder oo aynu kusoo aragnay casharadana tradingka, oo ahaa madax iyo laba garab, oo suuqu reversal patternskii kow ka ahaa iyagana ayuu qiimeeyey. Marka waxyaabahaas oo dhan marmarka qaybtood waxaa arkaysa suuq khilaafaya candleskeenii ama marketkeenii structurekii uu khilaafayo MACD. Marka markaas kale tixgelin bay kaa rabtaa inaadan ku degdegin, oo waxay u baahan tahay markaas suuqaas inaad ku xaqiijisid waddooyin kale, maadaama MACD-gu ku haysto, oo aad fiirisid time frame ku dhow. Dabcan time frameka ka analyse garanaysa dayga hadduu yahay, 4 hourka ka qaado, oo 4 hourka hadda haddaynu ku beegno meeshii aynu markii hore joognay, sidaan dhaho meeshii hore aynu joognay, dabcan dateka walow aynaan soo fiirin, haddana halkan hooseynu ku arkaynaa MACD-ga iyo dhaqaaqiisa. Sidewaygana had iyo jeer sideway hadduu yahay suuqu la geli mayo, oo suuq sideway ah waa inaad dib uga joogsataa haddii aadan markaagii hore aadan time frame fog ama time frame dhow aadan kusoo fiirin, double bottoms uu kuu samayn, head and shoulder uu kuu samayn, xaqiijin badan haddaadan haysan. Sidewayga waa ay adag tahay, laakiin dhaqaaq markuu sameeyo suuqu waa oo correction galo, waa markaa waa aqbaltu, waa gelaynaa, waana waxa ugu wanaagsan. Suuq baa soo raacnay, dhaqaaq buu sameeyey, dhaqaaq buu sameeyey, dhaqaaqii baa marka haddana correction baa ku xigay, correctionkii baan gelaynaa. Taan wax yar aan idin tuso dayga oo kale ii tag lacagta, maadaama iska liquiditygeedu yar yahay. Dhaqaaqa had iyo jeer waxaa lagu qiimeeyaa suuqu markuu dhaqaaq sameeyo correction buu ku xijiyaa. Suuqan oo kale dhaqaaq buu sameeyey, dhaqaaq yar uu sameeyey. Waa day meeshaan joognaayo, ciyaar maaha intaasi, waa percentage fiican baa ku jira, price fiican buu rogay. Dhaqaaqa uu sameeyey muxuu bilaabay suuqa correction. Correctionkan oo kale waa dhex istaagaya, anigoo soo qiimaystay suuqan inuu uptrend aadayo oo double bottom soo samaystay, head and shoulder soo samaystay, horey halkan suuqa dhowr jeer looga celiyey, priceka halkan laga celiyey. Waa markaas kale candlekaas waxaan ku qaadanayaa, dhaqaaqan ku gelimaye, intaan baan ka gelayaa. Had iyo jeerna waxaa u wanaagsan suuqa correction markuu sameeyo, dhaqaaqiisa correction baa ku xiga, dhaqaaqiisa correction baa ku xiga. Hadaa u fiirsatid dhaqaaqa suuqu sameeyo, had iyo jeer correction baa ku xiga. Correctionka hadda dee 4 hourkaa si fiican aad ku arkaysaa, dayga correction kugu muuqan mayo. Marka waa kuu muhiim suuqa inaad xaqiijinta marka aad samaynaysid aad indicatorna aad isticmaashid, cilmigaaga kale oo trendlineka ama aad kusoo qaadatayna aad ku dabaqdid, double bottomska adigoo fiirinaya, intaba adigoo ku qiimeynaya suuqa. Saad ujeedid halkan muxuu ku sameeyey suuqu? Aan qalin yar soo qaato. Suuqu halkan wuxuu ku sameeyey, qalinka wuxuu ku jiray bartaan brushka ige. Suuqu halkan wuxuu ku sameeyey dhaqaaq, dhaqaaq buu ku sameeyey. Dhaqaaqa muxuu ku sameeyey? Ku daray correction buu ku daray. Correctionka waa meesha ugu wanaagsan oo lagu daro, lagu galo, sababtoo waa xaqiijin suuqaasi inuu kor aadayo. Laakiin hadduu dhaqaaq ku dhaqaaqo, dhaqaaq buu kusoo noqonaya. Haddaad aragto suuq dhaqaaq ku dhaqaaqay aan correction samayn, had iyo jeer intiisa badan haddaad u fiirso wuxuu kusoo noqdaa dhaqaaqa xoog leh. Marka dhaqaaqa xoogga leh lama galo e correctionka markuu sameeyo baynu gelaynaa. Marka muhiim bay iyaduna inoo tahay. Suuqan halkan markuu joogay, markiiba waxaan arkaynaa suuqan inuu dhinaca kale kor aaday, oo haddaad fiirisid MACD-ga uu sameeyey halkaa inuu ka jaray. Barta uu ka jaray haddaad fiirisid oo aad halkaa ku qiyaas qaadatid, jaristan koowaadba haddaad ku gashid ma xuma, oo istaraatiijiyad fog aad joogtay. Haddii tan aad ku gashidna waa xaqiijin kale suuqan inuu reversal pattern samaysanayo oo uu dhaqaaq samaysanayo. Adigoo marka MACD haysta, indicatorska weliba qaybo badan oo iyaguna MACD siduu muhiimka ugu yahay u ah baan soo wadaa, waan rabaa inaan idinla wadaago oo si deeply aynu u gallo. Weli casharaynu ku jiraa, laakiin waxaan rabaa hadda bishan soo socota 10aad suuquna dhaqaaq buu inoo sameynayaa.
Inaynu trades caadiga galno oo inagoo si live u joogna inaynu tradeyada galno oo aynu stop loss iyo limit, trade limitka aynu ku xiranno suuqa aynu, maadaama intaasoo aynu soo wada baranay suuqa jihadiisa aynu fahanay, MACD iyo indicators kaloo la midka oo aan soo sharaxayo. Indicatorsku aaday muhiim u yihiin, laakiin iyaga keliya go'aan ha ku qaadan, waa inaa wax kale ku darsataa. Taas aniga ila wanaagsan, taladeeduna ay waana kuu muhiim taas. Waxaa marka mar walba marka waxa aynu lineka aynu ka gelaynaa trade bahalkan muhiimadiisa ugu weyn waxa waaye zero lineka inuu ka hoos maro, dabadeedna uu sameeyo. Muxuu inoo samaynayaa markaa? Inuu cross sameeyo, oo waa maxay? Signalkii inuu ka sara maro ama uu dhaafo MACD-gii. Mar haddii MACD-gi uu inoo dhaafana, suuqu dhaqaaq fiican buu samaynaya. Saad ujeedina, higher higher buu halkaa ka bilaabay ilaa aan iska qaado calaamadan, higher higher buu ka bilaabay ilaa dhaqaaqiisa xoogga lahaa uu halkaa ku tagay. Halkaa markuu tagayna wuu soo noqday. Noqoshadaas muxuu kusoo noqday? Marka aan fiirino, aan inoo ballaariyo, noqoshadaas muxuu kusoo noqday? Dee dhaqaaq buu kusoo noqday xoog leh, dhaqaaq kalena waa ku dhaafay. Hay, correctionkan miyaan geli karnaa marka? Correctionkan ma geli karno. Oo sidee baynaan ku geli karin? Qorshuhu wuxuu ahaa correction in la galay, dhaqaaq correction in lagu xijiyo. Aan ku xijina ma xumee. Suuqan halkan aad aan leenahay waa ka gelaynaa oo correctionkan aan qaadanaynaa. Suuqan horey muxuu halkan usoo istaagay? Miyuu soo sameeyey halkan horey? Miyuu u xusay? Maya, in dhaweyd muusan xusin. Haye, taasi waa burinaysaa marka inaan halkaa dhaqaaqaas u aragno inuu yahay support area. Inuu yahay support area ma joogno. Support area inaan joogno waxaa noo xaqiijinaya in suuqu uu ka hoos maro oo hoos uu ku dhaafo MACD-ga, inuu hoos cross ku sameeyo. Suuqu cirkaas waa marayaabe, waaba samade. Taasoo kale yaa u qaadan karaa? Waxa weye support area u qaadan karaa? Support area uma qaadan karno marka halkan. Laakiin muxuu sameeyey? Sidoo kale wuxuu jabiyey candlekiisii hore. Candlekiisii hore hadduu jabiyey, suuqu muxuu sameeyey markaa? Suuqu markaa wuxuu sameeyey jihada inuu wareejiyo oo down trend buu soo qaatay. Uu soo socday, uu soo daatay. Daadashadii uu daatay, labadii linena waa ujeedaan inay soo wada daateen, zero linekii bayna ka hoos mareen. Sidaasuu markaa halkaas ay isugu yimaadeen. Xaqiijin markaa miyaynu haysanaa marka inaan ku galno? Maya, kuma aynaan geli karno, sababtoo ah haddaan hadda linekan soo qaato, horizontal lineka, oo aan bartaan aan dhigo, suuqu imisu jeer buu xusay? Dabcan ka soo qaad inaynu halkaa joognay, intaasba inay ahayd maalintaa in la marayay oo aynu halkaa fursad rabno inaan ka raadino. Oo dee halkan muxuu suuqu intee jeer buu xusay? Kante waa hayhaata hayhaata limaa tuucadu. Halkan hoos buu suuqu ka yimi. Suuqii waxaa arkaysaaba inuu de waxa weeye gebigiisuba uu uptrend ahaa in dhoweydba. Marka noqoshadiisii waa ma uusan gaarin meeshii la rabay. Marka suuqan hadda aynu joognaa muxuu yahay? Hadda haddii lagu yidhahdo suuqan suuq kor u socdo weeye, waa uptrend suuqan, sababtoo ah zoom out haddaan idhaahdo, aan si fiican u aragtide, waa kan suuqan suuq uptrend ah. Dhaqaaqii uu sameeyey halkaasuu ka dhaafay. Baan naqshadiisii dambe muxuu sameeyey? Inuu samaysto all time high inuu samaysto uu maahane, si kale uma sugayno, sababtoo ah halkan double bottomskan uu samaystay. Mid kale hadduu xaqiijiyo, go'aanka kale aan markaa gaaraynaa waxay noqonaysaa inuu ama dhaqaaqo ama hoos u soo daato oo uu markaa soo xuso dhaqaaqiisii hore, inuu xuso xoogga lahaa inuu yimaado. Lacagaha kalena dhammaantoodna waa sidaa. BTC da marka bitcointu qayb bay ka tahay lacagaha aynu aadka indhaha ugu hayno oo la rabo inaynu fiirino. Mid aan xariijima lahayn aynu baaro bitcoin. Waxaan arkaynaa suuqan, saa u jeedid, inuu kor jiro. Dhaqaaqiisi goormuu ahaa? Dateku goortuu ahaa? Sagaalkii, 8-dii September suuqan uu halkaa imaanayay. Suuqan wuxuu sameeyey cross MACD-ga, bartaasuu ku cross gareeyay oo weliba in doora ka fog zero line. Dabeedna suuqan dhaqaaqiisii buu markaa samaystay. Dhaqaaqiisii uu sameeyeyna higher higher ku bilaabana, toos buu u dhaqaaqay. MACD-gana haddaad fiirisid, waxaad arkaysaa suuqu inuu zero line ka hoos maray. Marka qiimeyntaadu mar walba waa inay noqotaa historyga suuqa inaa aad u fiirisid. Suuqan isbeddel fiican baanu ka sugaynaa. Isbeddelkaan ka sugaynaa waxay tahay inuu lacagaha badankood inay samaystaan, lacagaha priority-ga inoo lehi, inuu new all time high inoo samaystaan. New all time highguna waa maxay? In lacagahan meeshan ay horey u gaareen ay dhaafaan. Dabcan dheyga haddaan tagno, waxaan lacagtan ka sugayna maalgashi ahaan marka aynu nidhaahno, de lacagtan meel fog inay gaadho ilaa $200,000. Laakiin tradeka markaynu rabno inaynu uga faa'iidaysano, Innagoo maalgashina ugu jira, way noo fududaanaysaa bishan dhammaadkeeda, bishan soo socota hadda haddii la galo suuqu jihadiisu all time high hadduu inoo sameeyo, dhaqaaq xoog loo samaynaya. Fursado fiicanna waa ka heli doonaa, waana isla wadaagi doonaa biidnillahi tacaala. Qof walbana waxaan rabaa inuu indhaha aad ugu hayo, sababtoo ah waxaa la rabaa inaad isbedelada suuqa iyo wejiyada uu samaynayo had iyo jeer inaad aad u fiirsatid oo aad ku ogaatid time frame fog oo weekly ah, time frame sidoo kale daily ah, 4 hourka markaa inaad markaa ku qiimaysid. Hadda marka lagu leeyahay suuqu all time mar walba wuxuu sameeyaa patterniskiisa hor xusaa. Waxaad arkaysaa halkan inuu xusay July halkaa inuu yimi, August inuu halkaa yimi, September inuu halkaa yimi. Hayb annaga gaarsiin maya. Halkan sababta u imaanaya maxay tahay? Waa niyar dhaqaaqiisii hore ee bishee waaye, bishii March dhaqaaqiisii hore wey. Marka inuu halkan hadda dib usoo taabtaahi waa nagu adag tahay suuqan dee rajada aanu ka sugaynaya maalgashayadeena marka loo eego iyo newska ka jira iyo historygii suuqa uu lahaa, inuu dib usii laabto maahane, waa inuu dhaqaaq xoog la sameeyo. Haddaan fiirino weeklyga aad fiirisid sidaas si lamid ah, aan kusoo celceliyo maanta ma rabo, laakiin waa muhiim inaanu ku qiimeyno oo aad suuqa aad fiirisid. Suuqan hadda haddaad fiirisid oo aan trendline keliya qaadano oo time frame aad u fog baan joognaa. Suuqan haddaad fiirisid, waxaan u jeednaa suuqan inuu madaxa la sii gelayo ama laba galay, inuu bilihiisii hore oo dhammaystiran uu dhaafay. Markaa trendline marka hadduu jebiyo, waa suuq ku jebiyo, waana u dhaqaaqay. Had iyo jeer marka aad calaamadahan samaynaysid, maxaa aad ku qiyaas qaadanaysaa? Calaamadahan markaan samaynayno, haddaan halkan waxa yaraan idinku tuso, suuqu wuxuu u socday uptrend buu ahaa, kor buu aaday. Dabadeedna suuqii waa uu soo laabtay oo wuxuu bilaabay inuu daadasho sameeyo. Daadashadaas dhaqaaq buu samaynayaa sidaanu caadiga ahayd oo inagu faa'iidaysan jirnayna, correction buu samaynayaa, dabadeedna dhaqaaq xoog leh buu samaynayaa, kor buu aadayaa, sidaasuu aadaya. Inuu soo laabtay in kale maxaan ku ogaanayn? Dabcan keliya line soo qaado, horizontal line soo qaado, halkan sidaa ugu dhereri, inta jeeruu taabta ku fiiri, dabadeedna wuxuu soo celiyey suuqaas la soco keliya. Goormaad xaqiijinaysaa suuqan inuu hoos u daadanayo? Waxaan u xaqiijinayaa markuu trend linekii kasoo dib maro oo uu intuu saa usoo dhaqaaqo halkaa soo jebiyo suuqaas, markaa in uu dhaafay meeshii baad arkaysaa. Marka waxyaabaha muhiimkaa bay tahay markuu inuu soo noqonayo aad fiirisid intaba. Haddaan dhinaca kan kale ka saartidna waa la mid, oo trend lineku wuxuu ku xaqiijinayaa markii aad sidaa tirahdidna suuqu sidaas usoo daatay. Goormuu jebiyey? Goortuu jebiyey fiiri, waa goortuu dhaafay weeye. Sababta suuqu halkaa waa ka taabtay, halkaa waa ka taabtay, halkaa waa ka taabtay baa leedahay. Kanna sidoo kale halkaa waa ka taabtay baad leedahay. Marka calaamadahan inaad saaratid oo aad fahantid waa muhiim, waana waxyaabaha aad ku kala classification ku samaynaysid ama xaqiijinta aad ku samaynaysid wey. MACD-gu marka wuxuu inoo ahaa innaga sad aynu aan uga soo qaatay kuwa dhowr shay ama dhowr upper indicator baan soo wadaa oo iyaguna muhiim u ah inay wax inoo xaqiijiyaan. Marka qayb weyn bay ka tahay inaynu ku qiimeyno. Xiisadeennu waa gabagabo waktigiisu. Waxa ay tahay ballanteenu waa maxay? Ballanteenu waxa weeye inaynu targetkeenuna fogaado, waktiga la galayna inay tahay waktigii aynu tradingka xoogga saari lahayn, sababtoo maalgashigeenu waa inoo fadhiyaa, maalgashigeenu war ma leh. Lacagaha aynu ku jiraahay waa lacaga aynu hubno inay dhaqaaqayaan. Iyagu in badan baan ka soo hadlay oo aan uga soo hadlay casharadeenii hore. Marka waxaa hadda iyo wixii ka dambeeya aynu rabnaa inaynu u jeedsano suuqan si aynu dheeli lacag uga samayn lahayn, ama dabcan labadii beri, saddexdii beri inaynu bal wax ka abowno, haba yaraatee oo waxay doontaan noqotay. Oo haddaan fiirino dabcan horta waxaa noo geysaa 4 hourka, yaan aad u jeclaan lahaa inaynu bal dayga inaan ka tradeka ka analyse garayno, 4 hourkana ka qaadano. Marka 4 hourka kale dhaqaaqa intaan yartaa oo kale uu kuu sameeyey, 10%, 15%, 20% inaynu ka raadino, innagoo marka horeba lacag yar gelinayna. Mar haddaynuna bilow nahay, had iyo jeer waxaan kugula talinayaa lacagta aad gelinaysaa waa inay noqotaa lacag aad ugu talagashay in aad wax ku baratid, iyaysan noqon lacag aad u baahan tahay oo lacagtii korontada iyo kirada lagu bixinayay oo ama masruuf ku ahayd. Sidoo kale mar haddaynu trading isticmaalayno oo rabno lacagtan ama lacagahan inaynu uga faa'iidaysano qaab maalinla ah, waxaa muhiim ah inaynu stop loss iyo sell limit isticmaalno. Waxayna qayb ka ahaayeen casharadii Horey aan usoo diyaariyey oo weegyadii hore dabcan YouTube-keena channelkana ku jira oo trading limit iyo OCO tiga aynu ku jirro ee trading lacagaha dhaqaaqooda iyo inay socdaan. Suuqu uu kasoo gudbay hoos daadashadii oo hadda buyers xoog leh ay soo galeenna, waxaad meel walba kaga arkaysaa in uu
De suuqii stable wanaagsan oo qurux badan buu sameeyey, meel wanaagsan buu marayaa. Dadkii ka faa'iidaystay dee midho qurux badan bay ay maanta haystaan ama lafo wanaagsan. Taasina waxay ku xidhan tahay in suuqa un aada loo sii barto oo ardaydii iyo dhammaanba macallimiintan uga hagar baxayso. Marka aad baan kugu mahadcelinaa raadi. Kulley meel xasaasi uu taagan yahay iminka suuqii oo ku dhow yahay 200 inuu gaaro waa macquul. Halkaasna inuu dee pull up ka sameeyo ama uu hoos saro dhaatana waa dhaci kartaa. Marba dee taxliilinta mar walba way joogto weeyaan oo suuqa lala socdo iyo waxa uu sameynayo iyo wararkiisa intaba. Marka ustaad, aad baad mahadsantahay. Kulley adiga si hagar la'aan baa noogu hagar baxday wax walba oo ku saabsan.